Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 28-ka May sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Netanyahu oo yidhi waxaan dilnay hogaamiyaha ka tirsan Xamaas oo la yidhaahdo Maxamed Sinwaar, kaasoo la dhashay Yaxya Sinwaar, laakiin warbaahinta iyo hay-adaha ammaanka Israa'iil oo arrinkaa ka diiday. Odaygii oo ku dhex ceeboobay baarlamaanka Israa'iil ee kiniisadka oo uu maanta khudbad u jeedinayay, waxyaabo aanu jeclaysan oo uu halkaa uu ku arkay. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas waan idiinsoo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert oo markii ugu horreysay markhaati ka noqday in waxa Gaza ka dhacaya ay yihiin xasuuq ay geysanayaan Israa'iiliyiin, taasoo welwel fara badan kusii abuurtay Netanyahu oo awalba maxkamaddu raadinaysay iyo saraakiisha ciidamada oo iyaguna arrinkaa uu u keeni karo sida la leeyahay in waaran laga soo saaro. Haddaba sheekooyin la yaable Israa'iil gudaheeda oo guuxaysa, lagana baqayo in dagaallo dhexdooda ah ay qarxaan, ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Qaybta dambe waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha Indonesiya oo la kulmayay madaxweynaha Faransiiska ayaa hadallo ku saabsan Gaza halkaa ka jeediyey oo warbaahintu ay aada uga hadlayaan. Talow muxuu sheegay? Barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeena galabnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno, haddii warar cusub ay soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran. Qaybta commentiska ama fariimaha ayaad gelaysaa, fariinta ugu korraysa ku dhufo, kadibna barnaamijkan ayaa toos u daawan doontaa. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.